Ana Hargeysa aad waa iska jeclahay. Qof igu baraarisa inaa aadama jirin, qof ah kala tashtana ma jirin. Waxaa is dhahay, Mustarifoy, maadaama aa Hargeysa kaa babaad, weligaa arkin dad xun waa lagu dhahay, soo booqo. Maxay waayahay, Muqdishaa tagay, 10 beriyaa joogay. Aniga, saaxiibtay iyo habartay la soconay. Waa sii baxay, Hargeysa aaday. Hargeysa markaa aaday, tikidka jirta Hargeysa markaa sii socday oo airportka Muqdisho ka bixi rabo, kuwa reer Hargeysa eh, kuwa kaloo reer Muqdisho eh, waa lagu xiraa, calanka Soomaaliya wadataa, waa lagu yeelaa, liintaa cabaysaa, sida masuwala lagu soo celinaa. Ani naxdin, xitaa in Hargeysa u socda reer Isnaadan maanan u sheegin. Waxaa is dhahay, Mustarif, haddii lagu xiro, tartiib aamus, inkir, ha sheegin, malihi xirin dheh, iskana aamus, ciddaas mar dambana ha ka hadlin, faraha ka qaad. Ani kastoo weliga Hargeysa caynin, Hargeysa kaliya taamaa, weligaan ma caynin qabiilada Soomaaliyeed ay meelahay kala degaan, deegaanada Soomaaliyeed weligay wax ma ka sheegin. Waa saa dareemayaa attentionkayga suu ahaa. Bis waa aamusay. Snapchatkayga waxaa kusoo qoray "Bye bye Muqdisho". Ma ka hadlin meesha u socda, ma sheegin. Waxaa is dhahay, Mustarifo, you never know waxaa kala kulmaysa, moogtahay. Haddii lagu xiro, airline laabtaa ma taala, maya baa ma taalo. Haddii lagu xiro, waaba wixii kuu qornaya waay. Haddii lagu xirina, markaasii soo duubduub. Haye, waa baxay. Hal gabar oo Salmala jeclay lahayo oo halkaana ka salaamayo oo aan jeclahay, ndheygiye, miss you, waxaa u sheega, waxaa ku dhahay, "Salmoy qaali, waa soo socdaa, ogow." Hayay igu dhahda, qalbi sawir iisoo diray, u dir sawirkeyga u dir. Waxay isdhahay, sawirka aa u diraysid TikTok ay kugu soo heesirtaa, anisa ma lahayn waraaqada kuu samaynaysaa iyo dadka ku soo dhaweynayo. Airportka markaas diyaaradda ugu soo degay baa waxaan damcinaa dhaho, waa qaldana, ani meeshaan musoo socon, haliyo celiyo. Hadda waa cabsaday, baqdin waa baqi. Hadda markaas saas usoo duulay baa waxaa moodaa laba heesoo labada reer kasoo kala baxeen in la soo deeyo. Anima ila sugaayeen, kaala sheegbo. Ani naxdin, abirita iyo ila socdeen. Ani dareenkayga wax qaldanoo ii sheegaa, miska laabtaa. Ani waa baqoobaa, ani waa cabsanoobaa, waa gariira, gagagagaga, saasaa noqday. Waa soo baxay. Ilaahay baa ilogda, dadka lagama been sheega, moogtahay. Waa soo baxay, airportkaa soo galay. Airportka wax yar baa ka dhadhacay, laakiin wax weyn maaha, wax la ixmeeyena maahan, wax yar oo iska caadiya oo qof walba uu maraa u malaynayo waaye. Meeshaa ligi horta waxaas tahay inaan maro. Waxaa ka dambeysay lacag baa iga dhuntay, waxbaa adi waxbaa jirjiray iimaankaan lahay, lacag baa yaroo ka daba ordahay baa balaahi farax la galay. Ilaahay amarkiis markaa gal, kareemkaaga Muqdisho ma laga helaa? Haa, waa laga helaa. Markaas u galay, waa kasoo adi, waa Ilaahay baa ii fudfudiyey. Waa lii waraystay, dhac, waxba la iguma dhihin. Gabadh TikTok isticmaalaysa miya? Haa, haye, waa iga aamusan. Maxaa rabtaa inaad joogto? Meeqamaan wax yar la joogaa ku dhahay, dalxiisaa u maaday. Haye, waayahay. Bis dalxiiska maxaa waaye igu dheheen. Maxaa meesha meel loo soo dalxiisi kara maaha miyaa ku dhahay? Waa inaa i barto oo idila soo dalxiisaa u maaday. Haye waaya walaal, oraday dheheen. Magaalada laigu sii deeyey. Magaalada marka laigu deeyey, airportka Ilaahay baa isoo dhaafay, mogtahay. Hadda magaalada xasleeya maxaa kala kulmi doontaa? Madax may kugu dhufu doonaa? Dadkan xaalkooda see waaye? Ilaan anida commentileeya waa dad shan qofood oo comment ka xaytanto iyo dad dee meesha xunta dhees la arki jira, moogtahay. Weligaana meelaadan tegin lagama hadli karo. Waa baxay, magaalada gudaheeda lagu sii deeyey. Horta airportka dad igu soo dhaweeyeen, wiilal qurux badan, gabdho qurux badan, dad qalbi wanaagsan, walaala soo dhow. Weligeyda ani shan qofood meel isku ka imaan inay dagaal igugu imaad ma sheegin. Shan qofood meel isku ka imaadeen, dad anigu balansan iska ciyaalka xaafadayda oo anaa badanaa dadka gabdhaha wiilasha la socdaa, wiilal saxaabadayda iyo wiilal saaxiibada iska dhaaf, laakiin dad ani aan ka seen wejiyadooda oo dagaal igu socon oo soo dhow igu soo socoto. Weligay ani dadka la soo dhaweyn miyihi, laima soo dhaweyn nolosheedii. Soomaaliya tagaa laigama soo dhaweyn, waddan walbaa tagaay, dadkii la soo dhaweey jecel miyihi. Ani waa galaa, waa ka soo baxaa, because soo dhaweyntaas waxaas dadka ka baqaa. Wallaahi hadda meeqaa igu daawanaysaan? 1600 igu daawanaysaan. Waa idala hadla, waa idala sheekaysan karaa, laakiin shan qofood ka meel da imaado, Ilaahay baa iga sareeya, waa aamusaanay. Tan Mustarifa maan dadka dhahay, maxaa qaldan walaal? Live-ka waa ka hadashaa, maxaa adigu live-ka geesiya ku ahay? Dadkaa ka saayo oo idhi dhow haa, laakiin dadaa ka siinin madaxa hoos aadina, mobilkayga faraynaa, ma hadlaayay. Dadkii airportka markay soo istaageen, bis ani dee anoo baqbaqaayo ilaa iyo maalinta kood dhan ilaa habeenkeed waa baqaaye. Way isoo dhaweeyeen si qurux badan. Anaa saas eh saa maaha. Way isoo dhaweeyeen si qurux badan. Waa la isoo waday, airportkaa iga soo waday, hoteelaa la igeeyey. Hoteelka markii la igeeyey, dagaalkii oo Soomaaliya iyo Somaliland waa tuu sii qarxay, si laba jibaarmay. Hooyadii ordaysa soo wacday, "Mustalif, hee hooye, waa af dheertaa kowdhe, dadkaas kusoo dhaweeyey aa ujeedid, intaa hadashid yaa ciddaas way dabeecad xun yihiine, ha ku xiraano ee ha ku dilaano." Anaa hooy lehe Allah, Soomaalidii ahay, Somaliland iska dhiyura. Hooyaday qosol, ummadda kale waxay dadku soo dhaweeyeen, xishmeeyay u dhahda, ka xisho ummadda. Haye hooya, kula diyaar waay. Hooyadii social media la socotaa, moogtahay, halka xaafid iska waay. Haddana ilmaheena usii shidaay wax walbaba. Bis Saasaa la ii wareejinaya, ha dhicin, ha kufin, ha jabin, ayagoo dhafare, ayagoo de meel walba intay geeyaan oo maqaayad ha dhihin oo meel walba ha dhihin oo waxaas ha ii sameeyaan oo saa awood iisoo bye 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 iigu sameeyaan oo saas iiga daba dhinteen. Waxaa unbaa arkay, waxaa dhaha mataqaanii dhaha ka dhaha Isaaq way xun yihiin. Maxaa loo dhahaa dad? Horta fiir, waxaa jiro waxaa la dhahay qadiyad. Reer Somaliland dad xun maaha, laakiin waxay u xun yihiin dadka xumeeyo. Ani waa arkay, haddaadan ka hadlin, aadan la hadlin, aadan waxba dhihin, maku xumeynayaan. Qadiyadna qof walbaa qadiyad leedee. Qofkan qadiyad in looga hor imaado muhiim maaha. Yes, qofka qadiyad wuu lahaan karaa. Yes, qofka wuu ahaan karaa qof oo mowqif leh. Mowqifay leeyihiin, meelay u jeedaan, mowqifkooda iyo qadiyadooda haddaadan ka hor imaanin, kuma gafaayaan. Intay kusoo dhaweeyaan, beebaa iyo wareegi now ogayi indhaygii kaaga dabayanayaan. Laakiin maalintaa ka hor yimaadid dadnimadooda iyo qadiyadooda, adeer macaan, shooladay ku kulaalayan. Haye, markaa tagay waxaa dhaha maktay fiiriya markii la sixir liin lema dadka siisiiniga. Ani gaasaa qabaaya, liin iyo waxaas maka kici adhaa, liin walaalayaal maka kici maya. Dee walaal, maxaa liin lagu siinaya? Adiga liin laguma siinayo, gabadheeni baa tahay. Haye, way wareejiyaan, hay wadaan. Haye, marka hay geeya meesha libaaxa ala wadankaasna waa u naxsanahay, waa u naxsanahay ku dheer Somaliland. Libaaxaas ee aniga iyo dee ummad dhan laisku daray meeluu ku nool dadka joogaan ka baran, meel yar bisuu ku jiraa, lix afar miya mise shan khayrinayaan dee wada weyn weynin badan aa la ii geeyey. Habeenka dhan waxaa ka fikira Mustalif, adoo joogtid liinta waaba ka badbaadee, libaaxi maa ka badbaadi weysa oo tunka kaa qabtaa. Mideeda kale, wallahi waa ka baqay, zaid aa ugu baqay. Dad baa hayay reer Muqdisho waxaa ujeedaa Mustalifoy dhiig la'aan ku hayso, maxaa u aadi? Ani dee big bab maxaa public figure ahaani. Yes, ani soo reer Muqdisho bis mii follow gareen, reer Hargeysa kale mii follow gareen, ummaddan ay follow garayso. Aqligaada qab, xiskaaga qabna, caab maaha. Muqdishona waa ka dhashay. Dad kale dhahay ujeeda calanka maxaa wadataa? Yes, calanka anaa ka dhashay, kan ani aan ka dhashay waaye. Kan Somalilandne dee waa kuwo cizo iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo islaamnimo iyo walaaltinimo naga dhexeysa waaye, fahmaysaa? Kan anaa ka dhashay, cid igala hadashana ma jirto. Xanuunka inagooda hayaa, wax igala hadlay oo iga dhahay calanka muxuu yahay ma jirto, ma fahmaysaa? Midda kale, walaalayaa, dad labada dhashaa layahay. Waxaana soo arkay dad wanaagsan ay ahaayeen. Qadiyadooda iyo dadnimadooda inay ku adadkaadaan waa muhiim. Ani maanta Soomaalinimadeeda waa ku adadkaaya. Soomaaliya waa jecla Soomaalinimadeeda. Libaax amaa kasoo carartay, seen uga carara? Ma wax loo istaagaa? Intaa la ii geeyay baa duuduubtay, wax yar joogjooga kasoo cararay dhay. Haye, markaa baxayna tikidkayga go-aan baag 3 beriyaa ka dhigtay, because waxaa isdhahay meeshaas ma fahmaysid. Xataa inaa qof u sheegi ma rabin, waa dhuuma rabay, waa soo dhuuma rabay. Indhashareer xataa inaa xirtaa rabay, indhashareerkiyaa waaye. Mee maba li arki lahaanbo. Dadku meesha ugu soo dhaweynaya Salman, waxaa ku dhabaa Salminta dad maxaa iskugu wacday? Ani li ogaada marin, waa dhuumanaaye, baxsada ahaa halsa ay qoslaayeen. Dad iska xaraaco miiran oo wiilal qalbi wanaagsan oo walaaltinimada, sharafta, ciziga yaqaano, sidoo kale gabdhahooda, sidoo kale ammaanta kuma soo koobi kari.